Iska dhaaf nicmooyinka in la koobo oo la tiriye, nicmo qura oo nicmooyinkaa ka mid ah ayaa falanqeynteeda iyo faahfaahinteeda aan adduunka o dhan hadday isu tagaan ayna ka bixi karin. Nicmatu iijaadi alinsaan, insaankanba inuu wujuud yeesho, adduunkan isagoon jirin uu yimaado oo Ilaahay nolosha wax ka wadaajiyo, taasaaba waxayba tahayba nicmo weyn horta marka ugu horeysaba. Haddana in Ilaahay kaa doortay, makhluuqaad dan buu abuuray, uu bashar kaa dhigay oo insaan kaa dhigay oo ku karaameeyey, waa nicmo weyn. Nicmada ka wada kasii wada weyn waxaa weeye in Ilaahay muslimiin naga dhigay. Kulligeen muslimiin baan nahay, soo ma? Maxaynu leenahay? Ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Ilaahay wuxuu noogu doortay oo nagu karaameeyey oo naga duway khalqi fara badan oo nala wadaagay bani aadamnimada oo insaan ah oo adduunka yimid oo adduunkan ka tegay iyaga oon kelimadda laa ilaha ila Allah o dhan, oo waxay meeshan kala tageen ay noqotay khasaaradii ugu weyneyd. Anna adduunyada Ilaahay wuxuu u keenay oo u abuuray in yar, muddo yarna uga dhigay in laga zaad qaato, laga sahay qaato, oo meesha rasmiga ahayd ee insaanka loogu talagalay tan ma aha. Insaanka lasaad la socotaan maraaxil buu soo maray. Isagoon jirin baa jirtay adduunyada, isagoo caloosha hooyadii soo maray, marxalay ahayd min almaraaxil. Caloosha hooyadii markuu ka soo baxo oo dibadda usoo baxayna, ilmo yar uu soo maray oo laabta ku siqay oo guurguurtay oo kufay oo kacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyey oo qof weyn ka dhigay, rajulan kaana aw imra'a, marxalay ahayd. Sidaasay ugu socoto. Marka ugu dambeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ammaanadiisa waa la tegayaa oo insaanka ruuxdii waa laga qaadaya, jasadkan soo harayna dhulkii buu ku haraya, laakiin khasaa-in Ilaahay og yahay unbay ruuxdiisii ku jirtaa. Ka bacdi maalintii Ilaahay ugu talagalay ayaa Ilaahay dadkao dhan soo noolaynaya biqudratihi, oo arwaaxdii jasadka lagu soo celinaya, oo qubuurta laga soo toosaya, oo biqudrati illahi tacaala mar quraa la isu yeerayaa. Uma idaa dacaakum dacwata min alardi idaa antum takhrujuun. Hal maroo quraa la isu yeerayaa, dadkaas oo idil qubuurtooday ka soo baxayaan biqudrati illah. Dadka laga hadlayana dad kale mehe, waa anigii adiga iyo inta meesha fadhiday, intii horey u jirtay, inta jiri doonto wey. Marka xaaladda iyadaa Ilaahay aada nooga sheekeeyey in maalintaasi maalin cajaa'ib ay tahay baa Ilaahay nooga sheekeeyey, in dadkoo idil qubuurtooda iyagoo dhar qabin oo qaawan ay ka soo bixi doonaan baa Alla nooga sheekeeyey, in ayna kaba qabin wax ay qabaan iska badaayeen, inay qubuurtooda ay ka soo bixi doonaan kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu baa Alla nooga sheekeeyey. Ummuna Caaisha radia allahu canha waatay nebiga ay ku tiri: yaa rasuula Allah, ma ragga iyo dumarka oo qaqaawana soo baxay oo miyaynan meeshaas cawre iyo alamru buu yidhi, alamru ashaddu min an yuhimahum dalik. Arrintu way ka adag tahay inay waxaa adduunka ay ku ahayeen ay ihtimaam u yeeshaan. Maya, wax ka weyn baa haysta weeye. Yowmu shadaa'idi weeye, waa yowmu liqaa illaahi weeye. Cirkaa weligii soo jiray baa dildilaacaya, korkooda ka dilaacaya. Dhulkaasaa zalzaladii ugu weyneed qabanaysaa. Buurihii weligood iska taagnaa baa ruqaya oo dhulka ka kacaya, oo sida daruurta meesha daruurta ay marta maraya. Qoraxda iyo akwaabtan, yani kawaakibtan naga sarrayso oo idil wax kalaa ku ay noqon doonaan. Ida nujuumu nkadarat, ida shamsu kuwirat, ida nujuumu nkadarat. Koonkan oo dhan baa isbedelaya. Cadamadii iyo weynaantii Ilaahay markaasaa dadku intii hore way ka dahsoonayde loo feydi doonaa. Fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Malaa'igtii markii hore laga qarinayey ayay arki doonaan dadku oo cirka ka soo degay. Jibriil calayhi salaam khilqadii Ilaahay uu ku abuuray ee hore ayuu ku soo degayaa. Waa 600 oo garab oo baal, mid walbana bayna almashriqi waalmaqribi isu jiro.
Qoraxda meeshay ka soo waa inta dhulku ku fadhiyo, mashriqan wa maqriban ayaa halkii baa la egyahay, waana 600 oo garab. Jibriil calayhi salaam iyo malaa'ig kale, nebigu wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay, la ii idmay inaan idinka sheekeeyo malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo qolada xamalatulcarshi, carshiga Ilaahay xambaarsan, dhegtiisa iyo garabkiisa faraska ugu orod badan 700 oo san u ordaya. Makhluuqaadka waaweyn baa cirka ka soo degi doona, dhulkay usoo maxay usoo degi doonaan yowma almaxshar. Ilahay baa isu wada keeni doona, maalintaana lagaa qarin maayo. Waxaasoo idil baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa malaa'igta waaweyn ee xooggaa leh oo cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khuduuc iyo khushuuc dhulka usoo degay liliqaa'i Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa isoo idin loo samaynayana waa insaankan bani aadamka maalintii loogu talagalay wey inuu rabbigii la kulmo. Allahu akbar. Wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuhu. Marka almu'min waalmu'mina laxdadaas iyada ah in ay had iyo goor qalbiga ay ku hayaan maalintay rabbigood la kulmayaan. Waclamuu annakum mulaaquuhu yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Khalqigaasoo idiloo awal awaliina waalaakhiriin oo mar qura lagu yeedhay magacaaga oo saddexan, oon haddii magac saddexan boqolaal isku mid tahay marka adiga laguu jeedo aadan ku qarsoomaynin kuwa kale, oy malaa'igtu ku dafto, oy nuurka carshiga Ilaahay kugu lumiso, oy halkaa kaaga soo hadho, oo allihii weynaa jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu uu ku yeedho udnu minii ya bna aadama, iisoo dhawow uu ku yidhaaho, oo Allah aada la kulanto. Waa maalintaas weeye maalinta cadiimka ah ee lanoogu talagalay inaynu u dadaalno. Waxa kale oo idil waxba ma aha. Adduunyadan iyo mashaqaadkeedii iyo mashaakilkeedii iyo amraadeeda iyo dhibaatadeeda iyo faqrigeeda iyo waxelideeda iyo faraxeeda iyo xusnigeeda laysa bishay, wax alla waxay yihiin male. Arrinta ugu muhimsan ee hamigaaga iyo qambigaaga iyo fikirkaaga iyo habeenkaaga iyo maalintaada ood ku seexato ood kusoo toosto waa inay noqoto liqaau llahi. Saan ula kulmayaa kulankaa rabbigay aan la yeelanayo muxuu noqon doonaa? Cadamadii iyo weynaanta Ilaahay kugu dhibicdo oo aada garato laxdadii taariikhiga ahayd ee aada u gudbi lahayd imaa sacaadata abadi alaabidiin wa imaa shaqaa abadi alaabidiin, laxdadaa faariqa ah. Oo hadda bal u fiirso adduunyada dhib kaste oo ka dhaca ama waa iska dhammaanaya ama waa laga kabanaya, waxay tahay male. Laakiin laxdadaa iyada ah ee Ilaahay hortiisa aad taagan tahay ee aada og tahay in ama aada u gudbaysid liibaantii abad alaabidiin ama shaqaawatu abadi alaabidiin, ima ahluljanna inaad noqonaysid oo Ilaahay ridihiisa ku siinayo, oo yani gabadhaada meelaha iska joogjooga ee ma garanaysaa boqorad lagaa dhigayo, boqorad baad noqonaysa. Jannada haddaad gasho boqorad baad tahay. Ilahay agtiisa cidhiiri ma yaallo. Adduunyada waddan boqor laba boqor joogi karaan ma jiro, laba madaxweyne ma joogi karaan, waa meel cidhiiriya adduunyadu. Laakiin jannada qof kastoo galaa boqor waa boqorad weeye, malika baa Ilaahay kaa dhigaya. Taajka madaxa laguu saarayo daymanka ugu yar ayaa bayna almashriqi waalmaqribi iftiiminaya. Adduunka lama keenin, mana la keeni karo. Gambadaa madaxa kuu saaran ee hadda aan qiimo yar lacagteedu ay tahay, gambada madaxa kuu saaran wuxuu nebigu ku tilmaamay walanasiifuha calaa raasiha khayru min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo wax yaalloo dhan bay ka khayr badantaho. Haddii halka la keeno doolarka iyo dahabka yaalloo dhan la ururiyo ma goyn karaan. Hada mulku llah, mulk boqortooyada Ilaahay ku dhexalsiinaya wey. Allah rabbulcaalamiin agtiisa ciriiri ma yaallo. Kan ugu darajo hooseeya ee daarulkhuldi ku waari doona jannaati naciim, darajada ugu hooseeya waa qofka la siiya adduunyadan 10 laabkeed. Adduunyadan aan joogno 10 laabkeed.
Yayna kula weynaanin adiga, Ilahay agtiisa kama weynaa. Qaruuraxa ama jaygaa dhulka yaalla ee aad iska dul socoto, wax qiimo miyuu kugu fadhiyaa? Haddaad 10 soo qaado ood inantaa saaxiibada aada siiso 10 xabo oo jay ama waxbaa kaa, ma waxa qiimo leh agtaada ay ka tahay? Ilaahay way kala sii liidataa adduunyada 10 laabkeed inuu qof siiyo. Mu'min wa mu'mina fi ljanna ahwanu cala Allahi, ina hada larisquna ma lahu min nafaad. Taasaa Ilahay noo ballan qaaday. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunyaa huma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Waa ballan Ilaahay uu qaaday weeye, usan ka baxaynin. Ilaahay koonkanoon jirin abuuray, dhulkanoon jirin allihii abuuray, cirkanoon horey u jirin cir kale oo lagaga daydi jirin Ilaahay abuuray. Cadceeddan maalin walba noo soo baxaysa ee haddana dhacaysa ee dhulka malyan goor ka weyn, rabbigii abuuray ee waday ee ilbiriqsi aan isdaba marin inta adduunyadu ay jirtay. Galab baan joognaa, qoraxdu way sii dhacaysaa hadda. Qolooyinna waa subaxii baa u bilowday oo berrita subaxii, maanta Isniin bay ahayd soo maha, berrita subaxii oo Talaado ah bay qoraxdii waba usoo baxdayba, maalintii Talaadadayba ku jiraanba. Kuwo kalena iyaga waxay joogaan aroortii maanta aan soo dhaafnay bay joogaan. Dhulkanun baanu ku wada noolnahay. Kan u kala tasriifinaya, u kala wada een khalad yargelaynin waa Allah rabb alcaalamiin, maliku lmuluuki duljalaali walikraam. Makhluuqaadkaasoo idil kan deeqay, kuwa indhaha yar iyo kuwa indhaha waaweyn, kuwa cad iyo kuwa madow, Africa iyo Aasiya iyo America iyo Australia iyo wax aanlaan garanaynin, iyo intaasoo kun ama oo jasiirooyin oo badda ku dhex yaalla oo mid walba waddan weyn yahay, makhluuqaadka ku nool midkii kii subxaanahu wa tacaala quudinayay weeye rabbigan jala jalaaluhu, oo nin walba risqigiisa u hayay. Quraanjada ugu yar quraanjooyinka, meel South Africa la yidhaha anoo jooga oo buur dusheeda loo dalxiis tago oo buur weyn oo dusheedana Ilaahay magaalo weyn ka dhigay, annagoo joogna ayaan meeshii ku tukaday. Waa meel iska duur ah oo geeda ku yaalla. Markaan sujuuday baan quraanjo yar yay indhahayga soo hormartay. Markaan istaagana ma arkayo oo yaraa waxay ka qabto. Waxaan ogaaday quraanjadaa yar ee markaan istaago aana arkaynin, markaan sujuudsanayo baan arkaya, ee meeshaa maraysa risqigeeda iyo cuntadeeda, cabiddeeda iyo jiifkeeda, guurkeeda iyo hadday ilmo u baahan tahay iyo hadday cunto u baahan tahay iyo wax kaste, Ilaahay baa ku og, Ilaahay baa ku arsuqaya. Iyadu ma garanayso in ay jiraan wax la yidhaha quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey, iyo in Maraykan jiro iyo in Ingiriis jiro iyo in waxa inaga nala waaweyn ay jiraan, ma oga, waxbana ugama baahna. Kan risqigeeda siinaya waa Allah rabbulcaalamiin. Isla mar ahaantaa nibiriga badda weyn ku weyn ee badda ku jira ee halkiisa cantuuga 10,000 oo kalluun, 10,000 oo xabo oo kalluun hal mar haddii uu cantuugo, kan qadada siinaya ee quraacda siinaya waa Allah rabbulcaalamiin oo aan cidna ku hadlaynin. Kaafi lmakhluuqaati kulliha huwa Allah. Adiga kan ku quudiyey ee calooshooyda markaad ku jirtay mindhicirkeeda iyo xuduntaada isku xidhay, ee markaad ka soo baxdayna hooyooyin baa badan baa ku jireen, adoon caano horay u lahayn mishiin ka shaqaysiiye aan hore u shaqaynin, si ilmaha Ilaahay uu u tarbiyeeyo caana kaa soo saaray, ee haddana ku baray caanaha sidii lagula soo bixi lahaa. Ilaan camaliyadda jaqidda ama nuugidda la yidhaahaa ma sahlana. Af Soomaali ma taqaanin, Af Ingiriis warkiisa joojiya, af Carabi yaa kuu sheegay ilmaha caloosha hooyada ka soo baxay baa tahay in aad jaqdo, yani caanaha hooyada aada la soo baxdo, yaa kuu sheegay? Ila Allah rab alcaalamiin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a.
Oo markaa aan ilka ku siinin, ilka uma baahnide, markii aada caanaha hooyada ka kaaftoontay eed kobacdeed yar weynaatay, ilka kuu soo saaray, ilkihii waa yimaadeen, waa kaad aad ku cuni, aada ku ramsan lahayd cuntada, cuntadii aada cuni lahayd yaa kuu sameeyey? Xabad beriisa adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan. Ilaahay way kan kuu soo saaray subxaanahu jala jalaaluhu ee ku quudiyey, ee cunto iyo cabid iyo caanaba ku siiyey, dhiig iyo uustood dhex, dhiig iyo uus dhexdooda caano macaan ka soo saaray, ee haddaad ilowday ku xusuusiyey. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Dhiig iyo uus dhexdooda ayaan caano macaan oo udgoon oon dhiig iyo uus midna lahayn kaaga soo saaray. Imisa litir baa.